Waxa uu qaybsan yahay bad iyo beri, waxayna culimmada saynisyahanadu ku qiyaasaan in 70% in ay yihiin bado, webiyo iyo haraha biyuhu ay fadhiistaan, halka inta kalena ay tahay dhulka la manaaficaadsado. Badaha waxaa looga faa'iidaystaa in wax lagu dhoofiyo, waxna lagala soo dego, iyadoo sidoo kalena la quudanayo khayraadka dabiiciga ee ay leedahay badda oo lafdhabar u ah nolosha bulshada. Dhulka bannaanna waxaa lagala soo baxaa dalagyo kala duwan oo ay nolosha shacabku ku tiirsan tahay. Haddaba buuruhu maxay faa'iido ay leeyihiin? Qur-aanka Kariimku waxa uu aad uga hadlayaa buuraha dabiiciga ah, xigmadda ku jirta iyo shaqada ay hayaan.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Aayaddaasna waxay sheegaysaa in buuruhu ay u taagan yihiin si uuna dhulku u dhaqaaqin. Buur kasta waxay leedahay gun hoose oo 10 jibbaar ka dheer buurta inta muuqata oo dhulka hoosteeda ah. Hadda ka hor saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen in ay buuruhu yihiin kuwo saaran dusha sare ee dhulka, laakiin ku dhowaada hal qarni ama 100 sanno ka hor ayay xaqiijiyeen saynisyahanadu in ay buuruhu leeyihiin gun hoose oo ka dheer inta muuqata. Balse Alla subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa kariimka ku sheegay 1400 oo sanno ka hor.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
Haddaba buurahan aad arkaysaani maaha kuwo taagan oo keliya, ee waa kuwo mar kasta u socda. Maxaad ka taqaanaa goobaha taariikhiga ee deegaankaagu leeyahay? Haddii uu wakhtigu kuu saamaxo, isku taxalluuji inaad wax ka barato goobaha taariikhiga amabase sooyaalka dheer inaad wax ka ogaato. Waa safar dheer, waa socdaal aad u fog, masaafo dheerna loo soo maray, laamay iyo weliba jid jaya loo soo qaaday. Balse hadda safarku waxa uu ku jeedaa in aan mar gaadhno goobta caan baxday ee ku gadaaman buuraha isku wareegsan bartankeeda ku taalla, waa degmada Ceelkari. Degmada Ceelkari waxay caasimadda deegaanka looga arrimiyo ee magaalada Jigjigaa u jirtaa masaafo dhan 890 kilomitir, waxayna jiha ahaan kaga beegan tahay koonfur galbeed. Waxay degmada Ceelkari ka tirsan tahay gobolka Afdheer, waxayna xad la wadaagtaa degmooyinka Iimey Galbeed, Guridhaamoola, Guribaqaqsa iyo Jarati. Waxayna degmada Ceel.
Halkan hadda ku noolay reerkaygu degan yahay. Xoolaha la dhaqdhaqdo ee waa geela iyo ariga. Inkastoo qabalayaashu aynu isku mid ahayn, qabalayaasha qaarkood ay u badan yihiin lo'doo kale, qabalayaasha kale oo meelaha dhulka hoose ah ee magaalada, macnaha highland iyo lowland ay u kala qaybsantaa. Marka meelaha highlandiga oo kale lo'da ayuu badan, meelaha lowlandigana waxaa u badan geela iyo ariga. Waxyaaba markaad caanka ay ku tahayna marka sida u badan waa geela iyo ariga.
Su'aal warsa Eelkaru cimiladeedu meel kuleel iyo meel qabow baa jira. Meel markuu kuleelku kacana ee qowgan lasoo garana way qabow, hawadeedana waa hawo daawo weeyaan. Meel caws leh oo la daaqana way leedahay, meel xoolu geel cunana way leedahay. Xagga Dhuuga iyo Ejratii iyo dhulkaas waa kuleel badan yahay, xagga Bokoolkan waa kuleel badan yahay. Dhulka markii qawga lasoo galena waa qabow yahay. Hawadeedu waa labo, mid kuleel iyo mid qabow wey.
Degmadan buuralayda waxaa laga helaa dhir manaafacaad u leh dadka iyo duunyadaba.
Eelkarri wixii Ilaahay ku banaysay geedo la cunaayo oo deegaanka maa Etoobiya aan ku jirin. Geeduhu muxuu yidhi? Geed garas la yidhaahdo oo carruurtu markii abaar dhacdo cunto, geed daawo ah sida maaragtay sharoobada markii loo abo oloosha ku bixinayso, geed daawo ah ee malaha markaasaad ku bogsanayso, geed daawo ah habagadi la yidhaahdo, malmal la yidhahdo. Malmal deegaan kalena baan wada haysanaa, haanja waan wada haysanaa, laakiin meel macdin baa ku jirta oo cid kalaan haysanin ee la yidhahdo meel meelahana. Ceelkarri waxay Ilaahay ku manaysay hoolo iyo dhul iyo jaad iyo qamadi iyo garbu iyo daafi. Waxay ka baxaysaa kadaas iyo elod, wixii baale ka baxoo dhan intanay ka baxaysaa. Bunkuna waa ka baxaya, burtukaanka, saytuunka, mooska waa ka baxaya, waxaan ka bixin ma jiro.
Xilliyada markaad abaaruhu dhacana, marka xagga buurahan ba loosoo inta badan ayuu daaqu ku haraayo, xooluhu marka usoo bataayo xaggahaas ayaa lagu barbixiyaa. Marka sanadkan kolley roobkuna aad buu u fiican yahay, xagga xoolaha iyo daaqana aad buu u fiican yahay.
Durdurrada buuraha ka soo burqanaya waxa ay keenaan ila biyoodyo looga faa'iidaysto masnooyinka dalagyada lagu beerto.
Inta badan waa dadka 75% waa xoolo dhaqato beeraley, sida u badan 75%. Waxaa inta badan dadka dhulka hoose jira waxay u arkaan buuraha inay dhib yihiin. Ilaahina wuu ammaanay buuraha, waxaan siinay baraka ayaan gelinayo Ilaah yiri subxaana wa tacaala. Buuruhu waa meel manafacad badan laga helo. Meel gol hadda ku muuqdo golahan dhab waxaa ku jira biyo ilo, ilahaasna waxaa looga faa'iidaystaa masnooyinka jaadka iyo looga beerdha iyo qudaartaba. Qofka dadka bani aadamkuna isku mid maahe. Dadka waxay u maleeyaan in buuruhu ceeb yihiinba ayaa dadka meelaha dhulka hoose jiro buurahan waa meel inay ceeb tahay ayay u haystaan, laakiin Ilaahina wuu ammaanay buuruhu way barakeysan yihiin ayuu yidhi. Barakadiina waaban ka aragnayo, meel kasta gol kasta aragto biyaha ku jira oo biyo macaan baa ka soo baxa. Ta kale meelaha lowlandigana waxaa jira biyo dhanaan ceelasha marka la qodo.
Iyaa cunaysa beerahana. Xagga misiga la abuurana waxaa cunayaa shigowga, oroqeyta, geleyga, dugaag badan oo misiga cunana waa jirtaa. Wax kala maqan ma jirto meesha. Dhulku waa dhul sidaasaa wey, waa dhul oo maanta waxaan ka maqan jir. Geedihiina waa sida idiin sheegay, geed daawo badan iyo geed sun iyo geed saasay leedahay, meel kale aan jirin. Bunkuna hagee ka baxa? Ceelkaruu ka baxayaa, amadii Ceelkar way ka baxaysaa. Shinni malabkana geed walbu ku jiraa, gaaguraa loo xiraa. Hadda meel walba shinni baa ku jirta. Dhowaanaha intay abaartu dhacday yaraata mooyaane, dhulkan Eelood iyo Kadaas iyo Gooha iyo dhulkan shinni god walbay ku jirtaa. Waa dhul saasoo barwaaqo Ilaahay ka dhigay.
Silsiladda buuraleyda ee ku xeeran degmada Ceelkari waa mid aad kuu soo jiidanaysa, isla markaasina qof walba oo arka cimilada wanaagsan ee ay leedahay degmadu iyo ciiddeeda hodanka uunan marnaba ka caajisayn inuu dhex jibaaxo kaymaha buuraha ku gadaaman ee degmada Ceelkari.
Khayraadka waxaa u badan kolley dhirta, saad muuqaalkiina iyo aad ku aragtaan dhir marka deegaanada kale aan laga helin baa ka muuqdo ayaa bax meelahan. Geedo marka dhulka lagu geedo lagu dhisto guryaha oo kale ayaa jiro, marka meelaha deegaanada kale aan laga helin oo kale geedahaas oo kale aad u muhiimsan baa ku jira. Khayraad fara badan bay leedahay. Marka qudaarta marka waxaa ka baxa mooska, babayga, cambaha, dhammaan bunna wuu ka baxa, inkastoo aan si fiican loo beerin meelaha qaarkood uu ka bixi karo, tijaabo lagu sameeyey dushoo kale, eeloodoo kale, meelaha masooyinka biyuhu maraanna marka wuu ka jiraa bunka. Waxaa ka baxa marka liin dhanaanta iyo liin bambeelada, intaba waa laga helaa.
Marba haddii ay degmadu waxaas oo khayraada leedahay, muxuu magaca Ceelkari ugu baxay?
Hadda meesha aan joogno waa degmada Ceelkare, degmada ka mid ah, dhulka ka mid ah wey. Meesha hadda kor taagana waxaa la yidhahdaa Karwiin baa la yidhahdaa. Karwiintan ilaa Ceelkari biyo macaan oo haylandi ah ayaa ku jira. Haddii Ilaahay magan Ceelkarena Mililig way ka horreysay. Ceelkare waxaa loo bixiyey baa la yidhi wax walba way karaysaa, dad iyo dunyaba. Ceelkare magaceeda saasay ay ku baxdaa la yidhi, saasaan maqlay odayaashii hore. Laakiin Ceelkare degmadan horey awraaja ahaan jirtay, way ka horreysay Mililig, ilaa Hayle Sillaasi waa joogi jirtay, ilaa haddana waa ka wad aragtaa, waa joogtaa. Hadda meesha aan joogno waa meel degmada Ceelkare ka mid ah way.
Inkastoo degmadu ay ku taallo meel ku habboon dalxiiska iyo tamashlaynta oo uu Rabbi ugu deeqay khayraad waxtar u leh dadka iyo duunyadaba, waxaa ka muuqda in meesha uu ka maqan yahay qiyimkii lagu yaqiinnay degmanimo ee ahaa inay adeeg siiso bulsho idil.
Hoyaaley hoyaalayey hoye. Nabalhedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Nanun kula dhalanee dhabanka ka agaaray. Wallaahi hundurmi diiday ku daba dhikihi. Wallaahi dheelmaagii hundurmi diiday ku gedaalu dhikihi. Wala sababeena hida adi unta loo geelusbo galawo. Arinkii iyo gaalkii awkees unkilayo. Dawi iyo waraabo duurkaas ku leeshni ku yaali. Walaaley geeluuskawo geedkay kori saaray. Migi adi garaadi waytu dhibo indhelis garadoroni. Masaga maarmo, masaga maarmo, ilaa ani ku guursade unu min degno masaga ma. Hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye. Hoyaalayey hoyaley hoyaalayey ho. Elmudow iyo adamow inta uun dhireeshto. Duro agudadee weligees ma dagne. Garataan habliyaw kari holodee ku leedi giray. Ina galu mugintay kama bahi girne. Eedkiis biwe tareeda kobaday. Baaskiiliyo wala walbo unkayo shaakisa inta un dhireeshto. Hibeen iyo maalin dolon doloni. Gii horaad magdeen ku nilay hankana ifon daawani ku nali. Gii horaad magdeen ku nilay hankana ifo ilaalni ku nali. Malado
Malado.